على طه الأمين في كل وقت وحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وفتحي بكاعو oo daliya dibad ba idinka salaamaysa ummadda reer Jabuuti. Breaking news, war degdega, khabar caajil sisikdhaagu. Waxaa haddada aan idinla hadlayo isoo gaadhay oo ku xidhan boosta booliiska ee boorka DMB-ga u dhow Maxamed Xuseen Axmed oo loo yaqaano Tati, oo shaqaalaha boorka ka mid ah. Waxaa dacwad ku dhigay ninka la yidhaaho Cabdulqaadir Cabdo alias Alif ee directeur opérationka ah SGTD da. Ninkaasi, wiilkaas Maxamed Xuseen Axmed, wax alle wuxuu geystay ma jirto. Dhibaato ay qabaan ayuu baraha bulshada ku baafiyey, isagoo la hadlaya madaxweynaha dalka Caaq Ismaaciil, isagoo la hadlaya madaxweynaha dalka Caaq Ismaaciil oo leh waan dhibanahaye, xaalka iyaga hoos u eg. Taana xaq buu leeyahay. Marka ninka Cabdulqaadir Cabdoo la yidhaaho alias Alif, maxaa dhacay uu ciyaalka aabbaha ah, da'yarta danyarada ah ee shaqaysanaya ee bacadkaa taagan, saacadda aan idinla hadlayana uu ku xoraysan yahay Maxamed Xuseen Axmed alias Tati, isaga iyo Cadaawasigaad isku garabsadeen. Sideed réseauga wuxu dhigi kartaa? Waa réseaugaa la dhigi oo meel walbaa la dhigi. Inaad dadka caburisiinooda doonsatiin baad garateen, soo maaha? Cabdulqaadir Cabdooyow, adigu dhibtaada hayso iyo dhibaatada aad dadka ku hayso iyo tuugada aad boorka ku hayso, war miyaa lagu hayaa? Plainte adiga miyaa lagugu dhigay? Shaqaalahoo dhanina plainte bay kugu dhigayaan. Wax kale iska daaya, xuquuqdoodii baad leexsateen, lacagtoodii baad xalaashateen ay iyagu iska goynayeen boqol boqolkii laba labadii boqol, soo maaha? Oo kii shalay adeerideen ee tuugga ahaa uu la shaqo tegey. Marka waxaan idiin sheegayaa, Cadaawo Sigad iyo Cabdulqaadir Cabdo ama Alif iyo Cadaawo Sigada sidii maaragtay Cali Kacsida kolboqoorta dhan gundhinaya dhallinyaradaa yaryar ee masaakiinta, siiba ninkaa maanta xidhan Maxamed Xuseen Axmed, muxuu madaxweynaha wax u gaadhsiiyu ula hadlay weeyaan. Waxaad ku haysatiin soomaa weliba hadallada idinka dindimaya, foolxumada aad dadka ku haysan iyo qabliyaaladana waan kuu sheegaya. Waryaa Cabdiqaadir Alif, maxaa tidhi? Waryaa Yaroobe baa tidhi meesha mabooramaad moodaysa. War ninku hadduu nin Samaro Gadabuursiya yahay, da waa nin reer Jabuutiya, waa ciyaalkii magaalada. Ma qolo unbaa laydin daba dhigay? Ma qabiil unbaa laydin daba dhigay? Warankan idinku taagan maxaa la yidhaahaa ee dadka ku kala qaadqaadaysiin? Dee been baa laydin sheego, boorkii baa laydin xalaaleeyo oo laydinka dhigay inaad idinku leedihiin, soo maa? Qof allaaliyo qofkaan idinka mid ahaynba waa waxa weeyaan shaqo kuma le dalka. Waar ina kayra dhulkuu ku dhashay, waa ciyaalkii magaalada, waa nin shaqaysanaya oo aabbaa. Maxaad ku cunteen? Xaq buu u leeyahay inuu yidhaaho waan dhibanahay na soo eeg. Dee yaa loo caban inta Ilaahay ka sokaysa? Waa caaqa maaha? Isaguna waa kan baraagga Faransiiska yaalle. Saaka waxay igu maqla uu soo saro fadhiisto, uu fiican yahay. Dee uu maqli. Caaq Ismaaciil, waad maqli baan u malayn. Dee saaka waad soo saro fadhiisato, waad fiican tahay baa igu maqale. Markii saaka lagula joogay, aniga saxaarad dhulkaygii laygu geyn maayo inaad lahayd waan maqlay. Anu saxaarad haddaan lagugu geynayn iyo haddii lagugu geeyo, taa Ilaahay baa go'aankeyga leh. Laakiin dadkan hoostaada lagu cunayo, lagu dhibaataynayo, dee waa adigaa maqlaya. Inankaa yaree miskiinka ee Maxamed Xuseen Axmed alias Tati, sideed réseauga cabashada warow réseaugaa la dhigi meel walba? Waa dowlad réseauga ungaar ka haysa. Cabdulqaadir Cabdo alias Alifow, haddaan ammaanada hayo, ballan waxaan qaaday wax walood ku jirto iyo wax walood foolxumood adiga iyo Cadaawa ku heshiisan inaan ummadda hor keenayno. Adiguna balaadkaagaa ku sii wad. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, waryaa midooba, ha ka hor dhaqaaqina komseeryaaga u dhow meeshan DMB da, ha ka bixina, halkaa wada taagnaada. Wuxuu qabaad wada qabaysiin. Annaguna dhammaantaya maanta isagaa nahay. Maxamed Xuseen Axmed alias Tati baan wada nahay annagu, saan u dhan nahay. Haddaad moodaysiin inuu inankaa yara miskiinka ah ee saaxiibal ciyaalka ee badheerihiisa dhiibtay isagoon cidna caayin cidna ceebayn, waan ku xidhaynaayo waad hadashay meesha Boorama maaha. Waryaa o dhegaysta, dhagaha fura. Meeshan Boorama iyo Boorama la'aan la iskuma hay. Ninkani waa nin Godabuursiya, waa nin reer Jabuutiya. Annagu qoliyo qabiil ma naqaano. Qurunka idinkaa xambaarsan oo ku rarnaa markaad dhulka rar ka dhigteen eed soo wada xangaraaracdeen. Dad bay nabar ku tahay ereygaasi, laakiin waa xaqiiq, waa erey xaqiiqa oo runa. Ninkii diidaya isagaa cirka roob ku og. In wadaniga lagu ciilo ciiddii uu ku dhashay, kii shalay soo hangaraaracayna dhulka dadka u sheegto, waa waxa dadka haysta de.
Sharciga u baneeyey ninkii ciidda ku dhashayna in la garbaduubo, kii shalay degta lagu siday ee soo hangaraaracay ee rarka dhigayna inuu dadka dhibaateeyo. Dee sharciga dad baa xalaalaystay, laakiin kilmatalxaq walow kaan mur, kilmatalxaq walow kaan mur bay tidhaahaa carabtu. Waa xaqiiq, waa xaqiiq wadaniga lagu duminayo oo lagu baabiinayo, cagta hoosteeda lagu gel, laakiin idinkama yeelayno, idinkama yeelayno, idinkama yeelayno. Cadaawo sigadow, waad arkaysaa waxa aad ku kacdeen, waad arkaysaa waxa aad dadka ku samaynaysiin, laakiin laydinma hadli karo. Filim baa idin gashan taa baraleel baad lacagta u geysin, soo maaha? Oo to proclame kumbani kulelihi dayacan. Waryaa inamada ree masaakiinta ah, inankaa yaree miskiinka Maxamed Xuseen Axmed alias Tati tuugna maaha, shaqana kamuu habsaamin. Waxa uu qorayna waa bareerihiis. Cadaawo sigadoo kii aad abtiga u ahayda batroolka xadaya soodiga soo celiyey, soo ka shaqaynaya, soo ka sidii batroolka u xadaya, soo ka sidii dilaal u ah. Mise sharcigu dadka masaakiinta unbuu qabtaa? Waa reesooga intaad ku maqantihin waxa boorka ka dhacaya ka hadla, dhibaatada dhacaysa hadla, tuugada dhacaysa hadla, waxa ka socda meesha ka hadla, xaqa masaakiinteed ku durduranaysiin ka hadla. Intaad ina yaroo miskiin oo aabbo oo bareerihiisa dhiibto madaxweynewna maqal yidhi aad doonaysaa inaad dadka maaragtay afduub ku haysataan. Laydinkama yeelayo, laydinkama yeelayo, idinkama yeelayno, idinkama yeelayno. Waxaan idiin sheegayaa dal iyo dibad, maanta annagu waxaan nahay Axmed Xuseen Axmed alias Tati baan wada nahay. Haddaad idinku haysatiin inaanu reer Jabuuti aynu, waa reer Jabuuti dhalada. Dhagaha ku qaado cadaawo sigad, cukaygana iska saar. Beenta laguu sheegayna waa gabaabsi. Beentii way dhammaatay, xaq baa ifaya. Beentii way soo gabagabowday, run baa ifaysa, xisaab baana idiin taalla. Waa tuugta meesha isku bahaysatay ee meel walbiba reer ku xidhanaysa, meel walbiba qabyaalad la wada gurguuranaya, qurunka wata ee doonaya dadka reer Jabuuti inay kolba docadocayn iyo nin jeclaysi ku kala kaxeeyaan. Dee caaqiina waa kaa, waad maqlaysaa caaqoo waxa dhacaya. Kolley maanta waad maqli, waad soo sara fadhiisatay. Annagu dhibana ku odhan mayno, alla kuma caafiyana ku odhan mayno, Allaha ku caafiyaan ku leenahay. Haddana Ilaahay baa haya. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, talax waa talax gawdaye, meel dheer baad ka soo noqotay ee nafta barree, nafta barree. Waxba yaytaa baraleel been kuu sheegin. Qabrigay ku leekaysiinaysaa, danaheeday kugu fushanaysaa. Hortaajiraba halkuu maray waad garan. Marka adigana biyo kuu kaban mayse, isbarree. Waa runoo saxaarad lagugu geyn maayo, waa adiga diiday ee yidhi saxaarad laygu geyn maayo dhulkayga iyo anigoo socdaan tagi, hadday taydii heshana dhulkayga aan ku dhinto. Waa xaq, waa xaq. Ninkii Ilaahay garansiiyaa garansiiya, laakiin annagu Ilaahay ha ku caafiyaan ku leenahay. Annagu cadow ma nihin. Waxaan diidnay waa maamulka iyo sistamka iyo siyaasad xumida aad dalka ku wadaan. Shakhsiyadaada annaga waxba uguma qabna de setu waa taa weeyaan, waa inaad ogaataa. Laakiin waxaa maanta dhacaya iyo dhibaatadaa dhacaysa kabaa'irkeedu de waa adi, adaa ka aabba'a, adigaa mas-uulka ah, adaana kitaab baa laha jaray, adaana dadkii sidaa loo kala kaxaynaya oo dalkii ciiddii calankii dhalintii ku dhalatay saa loo dhibaataynaya. Bal ina kaa yaray aabbaha Maxamed Xuseen Axmed muxuu sameeyey? Baraha bulshadu ku yidhi madaxweyne na soo eeg, dhib baa nagu haysatee boorka. Waa run, boorka waa lagu ciilan yahay, yoomiyay ku go'een shaqadooda iyagoo gudanaya ayaa haddana ninkay rabaanna ay siiyaan inuu shaqeeyo, ragga kalena loogu yeedhaa telefoon. Weli miyaad aragteenood maqashay qof telefoon yoomkiisa lagu xidhayo iyo irsiqiisa? Waar shaqaale joogtaa waa inay noqdaan raggani. Haddaad moodaysa inuu dhulku saa ahaanaya, cadaawo sigadow iyo kani laleeya Cabdulqaadir Cabdo Alifow, qurunkiina waa la soo saaray, qurunkiina waa la soo saari. Horeyna waan soo dhignay, dibna waan soo dhigaynaa. Ballan waxa ah inay reer Jabuuti iska kiin qaban doonaan, ku talagalataa. Waryaa reer Jabuuti sheegay ragga BLS iyo DLS-ka ah, waxaan leeyahay kaca oo isku guntada oo midooba oo ha ka hortagina intuu inankaasi halkaa ku jiro. Waa baadil caddaana ood arkaysiin. Iyagu xumaanta iyo tuugada ay samaynayaan in laga hadlo ma doonayaan, laakiin qofku hadduu cawdo waa la xidhayaa. Dee taa kaama yeelayna Cabdulqaadir Cabdow. Waryaa waa tuuga Alif, waa kan kale tuugee cadaawo sigad, waa tuugta meesha isku bahaysatay ee qabyaalada iyo qurunka la fadhida, waa la iska kiin qaban. Ha kolba sidii Cali Kacsiga maaragtay madaxa gundhin maysiine. Sideeba loo hadlo, sidee loo cabanaya? Waar waa la caban, xaq bay u leeyihin inay cawdaan, waa shaqaale. Ragga aad yoomiyaha ku maaragtay ku caburiseen eed idinkuna qaadanaysiin 7 7da milyan, dee boorka 7da milyan ragga keenay waa kuwan, ragga bacadka taagan waa kuwa, ragga kaadidu roortay waa kuwa, ragga jooniiska qaadiya soo guduudka waa iyaga, ragga maalin walba bacadka ku dhimanaya waa iyaga. Marka waxaan kuu sheegayaa waa laysku soo bixi. Raggani waa rag sidiinoo boqola ah, maaha kuwa aad dhasheen. Laakiin iyaguna waxaan leeyahay ka kaca fadhiga, idinkoo isku duuban midooba. Saasaan nileeyahay, ha ka yeelina kolba mid in laydinka xidho shaqada laga eriyo.
Wada dhiga shaqada, wada mudaaharaada, dibadda soo joogsada, wixii dooni ha dhaco, inta badan iyo baaqiga hadhi. Taa markaan ka gudbo, waxaa jira tuuggii kale, Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Wacayse, bresidenska fadhiyey. Kaasi waa musiibo cadiim, waa tuug alalaxa. Waxa dhacday dadka buko ee la geeyo Turkiga. Caaqow dhegayso, maanta waad sara fadhidaay, wax waad maqlaysaabay ila tahay. Maxamed Cabdilaahi Wacays waxa weeyaan Turkiga marka dadka faktuurka lasoo sameeyo, hadduu qofka lagu soo daweeyo $10,000, shan buu ku darsadaa, $15,000 buu faktuurka ku qoraa. 5,000 isagaa la hara, 10-kana iyagu u shubaa. Sheekadaas waa dilaalina. Waxay u joogaan Turkiga, Ankaaray u joogaan, Istanbulna way u joogaan. Waana keeni doona magacadooda haddii ammaanada la hayo. Maxamed Cabdilaahi Wacays, taasi ma runa taybse waa been? Waa ninka baresidaanska fadhiya. Haa, waryaa dhegayso, Meru dhegayso. Maxamed Cabdilaahi Wacays, tuug baa tahay, qalinka wax ku xadaya. Ta labaad, marka uu ku yidhaha Caaq Ismaaciil qofkaasi wuu baxayaa, dhakhtar buu tagayaaye, war $5,000 gacanta ha kusii qaata amba $3,000, maxaad siisaa? 1,000 baad siisaa, 1,500 baad siisaa, inta kalena jeebkaad gashataa. Wax allaali wuxuu Caaqu lacag siiya ha lasoo waraysto, ha lasoo wada geliyo safka. Hadday wada hadli waayaan, Maxamed Cabdilaahi Wacayse, waad arki doontaa. Dadkii la yidhi 3,000 iyo 4,000 si eed kun kunka siisay baa la hayaa. Weligeedna ma ay dhicin. Gacantaad wax ku xadaysa, tuug baa tahay meesha la dhigtay. Caaq Ismaaciil, dadka aad dhoofisay, dadka aad tidhi lacagta siiya, kun kun dollar buu siiyaa. Ninkaad ugu tidhaa 4,000 sii amba 3,000 sii, wuxuu siiyaa $1,000. Maxamed Cabdilaahi Wacays waa tuugga alalaxa ah, waa tuugga. Markii horena codkaagaan keenna maa Maxamed Cabdilaahi Wacays, haddana waad ismaqli doontaa haddii ammaanada la hayo. Si fiican baad isku dhagaysan. Dadka masaakiinteed edagta ku xidhateen, war maxaad leedihiinba? Waa waxoodii waxa la siinayo, waa xaqoogii waxa laga soo daweynaya. Soo idinku dhakhtarada waaweyn ee qaaliga a tagaya. Caaq Ismaaciil, hadda afartan toddobadan cishe dhakhtarka ku jirta, imisaa kugu baxday? Imisaa kugu baxday? Dhakhtaradii dhakhtar u qaalisanaayo, dokteeradii dokteerra u qaalisanaa baa lagu dulkeenay si ay wadka kaa celinayaan. Dee dadka masaakiintaana nin walba saasuu naftiisa u jecel yahay. Waxaan aad adu isku dawaynaysana waa waxoodii, iyagana laga ilaalinayo. Maxamed Cabdilaahi Waxay isu qariidhayo. Maxay ku dhacday dee? Maxay ku dhacday? Waa maamul xumada iyo sistemka aad idinku goonni u yeelateen iyo dowladdan aad isa siiseen aad leedihiin annagaa leh. Dee ma dhacayso taasi, idinkamana yeelayno, mana dhacayso. Maxamed Cabdilaahi Wacays waa tuug farihiisa kala xadaya. Waryaah, ummadda masaakiinta ah dhakhtarka aad xadaysee Turkigaad beenta ka sheegaysana waa lagugu keeni markhaatiga. Faktuurada waa la keeni, waa la keeni faktuurada. Haa, waa la keeni faktuurka. 10,000 kuna markay soo diraan, shan baad ku dul dhacda, 10,000 baad keeska dowladda ka, 15,000 baad keeska dowladda ka saartaa oo tidhaaha waxaan u diray Turkiga. Aloorka Turkiga 10,000 baad u dirtay, shanta kale adigaa dhabarka marsada. Haye, bal ka waran dee, 5,000 ee dollaree kale adigaa dhabarka marsada. Waa tuugan meesha fadhiya. Dee Caaq Ismaaciil, adigaa wuxuu amaaha ku kastood waxu tahay wakaa, ku kastood adeer iyo abti iyo eedda loo yahay wakaa. Dee dalkii saasay u jimrayaan. Waa ragga dee dalka gunta ka riday. Deed adigu wadato waa shixnad foolxumadaada, Caaq Ismaaciil. Waa shixnad foolxumadaada weeyaan. Aaqilo, aaqilo, aaqilaad guntatay ood dhexda ku xidhatay, laakiin dahalkeed ku bixi. Rabbiga weyne waaxidaa ku sugaya oo kugula xisaabtami cududa aad dadka masaakiinta u sheegatay. Haddana waxaad leedahay saxaaradii laygu geeyo ma doonaye, dhulkaygii baan tagi. Dee tag dhulkaagii oo ummadda soo hor joogso oo dhawar waykaa iyo cafiya ii duceeya, xilka ma hayn karee, soo tashada. Anna nin baan keeni, idinkuna nin keenoo tartaba, ninkii roone reerka u hadho. Raganimadu taabay ku jirtaa, laakiin saxaarad laygu geyn maayo iyo hunuhunu iyo afgobaadsi ma looma baahno. Hunuhunu hadal maaha, Caaq Ismaaciil. Xaqiiqda waajah, xaqiiqda waajah, itaalkaagana waad arkaysaa. Waajah xaqiiqda. Ha, waxba itaa baaraleen maaragtay ay ku dulgaaf wareegin. Itaa baaraleen danaheeda ayay wadataa, danaheeday wadataa. Berina dadka kaama taqaana, qabrigay ku leekaysiin. Taa ku talagal. Waata cuntay dee inteedii, maaday har kuu jiidi, maaday meel ku geyn, maaday har kuu jiidi, har kuuma jiidayso. Tan waa la yaqaanaa. Kumbani kulelihi dayacan naftan saaraydee sixirka sirmoodee sumalhaadsan een habeen seexanaynay waxaa xun ku fooganay. Ciribtaada dambe ha la sugo. Maxamed Rawle maahina cid kale yuu noo soo gelin. Maxamed Rawle maahina cid. Maxamed Rawle muxuu yahay? Jeebkiisaan ku jirnaa, waan la soconaahay. Muxuu yahay Maxamed Rawle? Muxuu yahay? Muxuu qaban karaa? Yaa urkiyo wuxuu soo diraa un maa caanaha. Wax kaluu meesha u fadhiya? Wax kale meesha uma fadhiya de. Isaga mooyaane cid kale sooma galaysa bay tiri. Cid kale ma soo galayso aqalkii, cid kale nooma imanayso, cid kale dhakhtarkii ma tagayso. Ee waa la iman oo waa la tagi oo waa la gali oo waa la bixi.
Oo hareerihiinaan wada taagannahay oo saakada waxaad lahaydeen waa annaga nimanka inii sheegayna. Cukuroo can ka dhig. Aye. Amba diidan badoon. Arkaa Caaq Ismaaciil meel fog baad ka soo noqotay. Waanad is og tahay itaalkaaga. Ilaahaaga weyne waaxida intaad ka baqdo, attaqilaa khaaf min rabbak. Haddu nin walbay dusha ka saaran tahay. Nafta lama aad ballamin. Dalkan haddaad sidaa kaga tagto habeenka qiyaamaha qabriga seexan maysid. Qabrigaad madaxa la dhici haddaad iyadoo sidaa layskugu murgay aad dalka ka tagto, adigaa laguu eersan. Wixii halkaa ka dhacana masiibada adiga aabba ka ah. Taa ku talagal. Waxaa kaloo jira meeshii xumayd ee quruntay ee abitaaga, meeshii Aamina Cabdi Hugur, Allawduda, Elisa Afbur, Aamina Afbur, iyo kii directeerkeedii Cabdiraxmaan maxay ahayd Cali Axmed, directeur Arilos. Sheekadii waad aragteen, noodkana waad arki doontiin. Lotissement Nasiib, jagooyinkii Nasiib ee mètre carrégu 3000 ahaa ayaa waxay tiri 9500 mètre carrégii. Reer Jabuutow, dadka mushahaarkoogu 40,000 ilaa 100,000 u dhexeeyo mètre carré 9500 ma siisan karaan? Aamina gacan mariskiiba ha idinkuna gacan kaale ee deg deg u qaata. Waxaad doonaysaa inaad gacanta sii mariso, waxaad sii qaadan lahaydeen, aad sii fogeyn lahaydeen miyaa? Iyadaa idinku ballamisay soomaaha idin tidhi inoo dedejiya. Ha dhexda aan kusii xidhana, wixii hore aad dhexda ugu xidhateen ma idin deeqi weyde? Maxaa keenay in mètre carréga jagooyinkii sitee Nasiib, xaafadii Nasiib ay noqoto 9500 mètre carrégii, markii horena ay ahayd 3000 oo faran? Aamina, maxaad ku keentay? Anaa laba goor ka dhigaya. Maxaad ku keentay, Aamina? Ha allawdudaay, khasaare khasaare inaad tahay waad isog tahay. Ilana taa baraleel iyo mawaantooda maweynaataad jeebka ugu jirtaay. Wax allaali waxaad caqli iyo ciraabo leedahay ma jirto. Wadnaa dadkanaad boobaysiin waa wadanigii, waxba ma haystaan. 40,000 iyo 100,000 oo fara ninka qaatay 9500 mètre carré ma siisanaya dee. Waa reer Jabuutow, lacagtiina haysta. Meeshan boob baa ka socda, gacan maris baa ka socota. Lacagtiina haysta baan idin leeyahay, lacagtiina haysta. Jagooyinka bilaash baad ku heli doontiin haddii Ilaahay yidhaaho. Nin walbina muqdarkiisa mètre carrégu 500 buu noqon. Waxaan la boobaya ma aha ee laga lacagaystay tuugan maaragtayay Cabdiraxmaan, directeurka Arolos, Cabdiraxmaan Cali Axmed waa tuug, waa tuug. Weliba lacagtii aqalkiisa lagu qabtay aan loo qabin oo ilaa imika inankii kale wiisiyeega Cabdirashiid u xidhan yahay. Haye, ka warrama dee. Marka kaad waxu tihiinun lama taabto soo maaha ee taa baraleel, laakiin sharci baa taaban, sharci baa taaban. Waqti baa yimiday, sharci baa taaban. Iyo doqonka aad dhashay ee Bendaac ee sidaa u meeraysanaya, gaaf wareegaya ee lacagta kumaba iminkana Adiis jooga. Muxuu Adiis ka doonay? Muxuu Adiis ka qabanayaa? Maxaa yaalla Adiisnagi Bendaac modavion Adiis maxaa yaalla? Noo sheeg waxaad doontay. Annagu waan ku ognahay qurunka aad ku wada jirtiine, waan idin wada ognahay qurunka aad ku jirtiine. Maxaa yaalla Addis Ababeed ka doontay? Waryaa Bendaac, maxaa doontay? Hooye u sheeg. Waa waxaasoo miidhan, waa waxaasoo miidhan. Cabdiraxmaan Cali Axmed eetaa baaraleel baa eedde iyo habaryar u ah hoosta ku haysata. Reer Jabuutow, waraaqahana horoonun ku haysta. Waa beende, horoone maaha. Waa wada sida, waa wada shixnada aad arkaysiin iyo qabyaalada iyo qurunka ah. Waraaqaha 10-ka magac iyo 10-ka aabba lagu wada haysto, wadanigii dhulka ku dhashayna saa loo ciilaya, lacagtooda la doonayo in la gurto. Adeer, idinka yeeli mayno, annaga idinka yeeli mayno, idinka yeeli mayno. Beentan aad isla wada daba wareegaysaan beeniraad male, way dhammaatay, waa gabaabsi. Etaa baraleel caqliga ku qaado, dubaaqa ku qaado, adduunku waa gabagabo. Adiguna wax allaaliyo waxaa tahay, wax allaaliyo waxaa tahay, waad is og tahay inaanad waxba ka ahayn Jabuuti. Eed caaqan ku gowsruugayso, aad xuurtada ku hayso, eed kolba tusayso warqad yareed waan ku sheegi, uu isaguna dib u guranayo. Adigaa sariiraha isagoo dul fadhiya u diiday xitaa in la dul yimaadee. Maxamed Roble nimaan hayn uma gala iyada ku haye. Annaga maxaa naga gala wixii u galay iyo wixii ka baxaya? We don't care. Laakiin annagu waxaan leenahay isberee, Ilaahayna ha ku caafiyo. Isberee, anagu qof islaama ha bukooda iyo ha dhinto afkayaga maaha, laakiin Ilaahay ha ku caafiyo. Isberee sida u dhaqsaha badan. Xilmahays xalmahay sida xilka wareeji. Hadday taagan tahay, saacadda aan kula hadlayay taagan tahay, itaalkaagana waad ogtahay. Waxa kaloo ninka Arolosna dadka ha laga qabto. Reer Jabuutow, lacagihiina ha bixinina. Anu waan idinla talinayaa. Meeshan gacan qabsi baa la rabaa. Waa lasii maaragtay wixii dhulka yaalla khaaradaha lasii guranaya, reerku way sii socdaan. Marka ha iswada marinine, waar kaashkiina dhexda ku xidha. Waar jagooyin waad helaysiin ninkii nool. Waar dalka iyo dalka waxa yaalla iyo dhulkuba way naga badan yahay. Jooga, ha boobina, ha yaacina. Waxani waa tuug.
Aamine Cabdi Hugur waa tuugada u weyn, waa tuugada u weyn, waa tuugada u weyn, waa la yaqaanaa. Ee dadka 3,500,000 bay dadka rasiidka ugu qoraan, dadkana 3 3 malyuun bay ka qaadaan, rasiidkana 1,500,000 bay ku qoraan. Marka reer Jabuuti, ma idinkaa isdilay? Maxaad u odhan weydeen waa maxay malyuun 3 malyuun baan bixiyey, maxaa 1,500,000 laygu qoray? Maxaa u odhan weydeen? Macirkaa idinku soo dumi? Xaqa ka hadlo, diida qurunka. Maxaa idin duleeya? Dhulku waa dhulkiina, ina cirka kama idaan iman. Waxaa kaloo jirta hooyo reer Jabuutiya, Fooziya Yuusuf Geedi la yidhaaho, oo cabanaysa oo ummadda reer Jabuuti u cabanaysa. Ila dhegaysta cabashadaasi, saa un bay u socon.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Marka u horeysa waxaan salaamayaa Fadxiya Muuse Bukaacaan salaamayaa walaashay. Talabaadna, marka labaadna waxaan ku xijisiinayaa madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo horadiisa Khadar Xayd baan salaamayaa. Waxaan ahay hooyo ku nool Kaartisaad baan ahay. Magacaygana waxaa la yidhaahdaa Fawziye Yuusuf Geedi Sigad oo lix ciyaala leh. Saddexdii waaweyneedna iskoolkii aan ka saaray maanta oo aqalkii wada fadhiyo shoomeer wala yihiin iyo aabahood oo shoomeer ayay fadhiya aqalkii. Saddexdii yareeraa oo iskooladii wada galayna maantana oon buuggii u waayey, oon qalinkii u waayey, oon liifarkii u waayey ayaa igu kaliftay inaan soo cawdo oo foormigiina layga doonaya. 6 sannadood baan walaalahayga sabaayadan dubi jiray, maanta indhihii baan waxba ka arki waayey, buurtaan socod baan noqday, gaajadii iyo dhibaatadii iyo silicii baan adkeysan kari waayey. Hoogaan ku jira haddaad maanta aragtiin waad yaabaysiinba oo roobku saa igu duldaayo. Markuu roobku sidaa u tuxabasaa waan isla joogaa, aan ubadkii meel qulata iskugu wala geynayaa. Dhib iyo dhibaata ii dheer. Waxaan iga cabo, waxaan iga doonayaa oo niga maanta weydiisanayaa, waxaan iga weydiisanayaa maanta inaad gargaartiin ood ginac qabatiin yaa dadkayga iyo faamigayga. Inkastay dalka ka badan yihiin ay joogaan ee maanta waxba ii qaban waayeen, ay dhinac qaban waayeen, ee waxbaba iga soo qaadi waayeen. Markaa waan idhi ummadaada Nebi Maxamed maad u cabatidaa walaalahayga. Maanta waxaan doonayaa madaxweynahayga Jamhuuriyadda Jabuuti inuu dhinaca i qabto oo dhinac qabto oo awlaadda ii shaqo geeyaan doonayaa, odayga ii shaqo geeyo. Shoomeer baa nagu batay. Intaa sannadood baan wallaahi dhibaato iyo silic iyo dhibaato aan ku jiraa, oon silcayaa uu roobka sidaa igu duldaadanaya. Yaa walaalahayo, fiidiyoonimana haddaad doontiin aqalka waa nigu soo duubi, waa niisoo tuuri, sidaa doontiinba aad jeceshiinba waa nila qaban. Walaalahayo, dhibaatadii silac iyo aan ku jira iyo gaajada aan ku noolahay maanta iga gargaara inaan walaashiina ana oo nii cabanayse.
Waa idinkaa wada maqlaya reer Jabuutow. Waa Fooziya Yuusuf Geedi. Fooziya Yuusuf Geedi waa hooyo lix caruura leh oo reer Jabuutiya, Kartiseed bay ku nooshahay. Saddexdii waaweynaa waa shoomeer, saddexdii yaryaraa bay u laadahay buuggii iyo qalinkii iyo dirayskii, dee maaragtay uniformigii bilaashka lagaga soo qaatay Turkiga ee reer Jabuutiga lagaga dhigay maaragtay mag inay bixiyaan oy iibsadaan lagaga dhigay. Reer Jabuutow, waad arkaysiin waxa socdaa dalkeennii, waad arkaysiin dadkeennii, waad arkaysiin dadka badan ee dadka khayrka ah ee jecel ee Raadiyo Bukaaca markay maqlaan dadka usoo gurmanayow. Gabadhaa walaashiina wataas, gabadhaa walaashiina wataase, u gurmada, u gurmada oo Ilaahay ka baqa. Haa, Ilaahay naxariistayda haddaad doonaysiin idinku isku naxariista buu yidhi. Waa ragga maalqabeenka odayga u shaqageeyay iyo carruurta, waar dadka shirkadaha leh reer Jabuuti, carruurtiyo odayga u shaqo geeya. Waar Ilaahiina ka baqa, waar dhulkaa nala dhaqaaqi. Waa dhaladkii Jabuuti waxa sidaa u cabanaya. Caaq Ismaaciilow, adigaa maqlaya de, kolley waad maqlaya, in badan baa lagaa ilaalin, kolleyse waad maqli. Haa, waad maqli, waan ogahay inaad maqlayso haddii ammaanada aan hayo. Marka hooyada Foosiye Yuusuf Geedi inaad u gurmataan oy carruurtaa yaryar iskoolka ka hadhin ayaan idinka codsanaynaa reer Jabuuti. Dad badan baa iskooladii ka reebay carruurtii, duruufaha daraaddood uga reebay, danta daraaddood uga reebay. Weli Jabuuti kama ay dhicin ilmo iskool laga reebo, weli Jabuuti kama ay dhicin reer gaajooda oo bannaankaysa soo taago oo cawda. Laakiin maanta way dhacday dee, way dhacday. Waa waxa aad arkaysiin dadkeennii waxaa haysta maalkeennii iyo xoolaheenniina. Toomi baa diyaarada ku fuulaya, toomi baa durdurinaya, qaar kaloo shaqo nagu lahayn oo docka yeedha ayaa loo wada xalaaleeyey. Waa Mustafa Facebook iyo wixii lamid ahaa. Waa idinkaa arkaya dee. Xaqeennii iyo xaquuqdeennii iyo ciideennii iyo calankeenii baan maanta ku hoos gaajoonaynaa. Waxa gaajoonayana waa dhaladkii reer Jabuuti. Kulli dockayeer iyagu aryarbeyi bay leeyihiin, ha meelay berri u cararaan bay leeyihiin. Waa dadka dhab ugu dhibaatoon doona Jabuuti. Ilaahay waxba kama ride, Allaha noo xafido dalka iyo dadka masaakiinta. Waa umal miskiin bay ahayd Jabuuti, agoon koriya. Maanta waa idinkaa arkaya dee.
Waa idinka arkaya reer Jabuutow, taasaan maraynaa. Dhibtaasaa ina haysata, silicaa iyo saxariirtaabaa ina haysta, ayaa ina baday dee dhibta, ayaa inoogu wacan dhibta dee, caaqaa inoogu wacan soo maa, cid kale inooguma wacna de. Ninkii baallaha kitaabka jaray ayaa inoogu wacan de. Waa kaa de, waa hooyo da'yara oo carruurteedii awood u weyday. Sabaayad baan ku korsanayay bay tiri, maantana indhihii baan ka indha dareeyey. Markaa dadkii raadiyoogan ku xidhnaa ee gacanta macaanaa ee Ilaahay dartii waxuula baxayow, waad arkaysiin, waanad maqlaysiin. Lambarkana waad iga heli doontiin haddii ammaanada la hayo. Lambarkana waad iga heli doontiin haddii ammaanada la hayo. Marka waxaan idin leeyahay reer Jabuutow, sidaan iskugu gurmano, aan sidaa ku midowno, aan dadkeenna taag yartaa hoos u eegno. Ilaahay inooma waayne. Dal iyo dibad waan buuxnaa maanta, laakiin yaynaan ku daawan, yaynaan ku daawan, berri marag baan noqonaynaa. Hooyadaas waa idinkaa wada maqlaya Foosiya, xaalkuna wayna wada saameeyaa dal iyo dibadba. Taa halkaasaan kaga baxayaa. Halkii quruntay ee bombiyeega ahayd, yarkii ina daheeye Maxamuud, Colonel Maxamuud, wiil yarood abti u tahay baa jiroo la yidhaha Suuliyatna Cabdulqaadir. Suuliyatna Cabdulqaadir 24 inamoodoo feetaagii soo dhameeyey buu eriyey. Muxuu eriyey? Ma lacagtooduu doonayaa inuu qaato? Maxamuud, inanka yare Cabdulqaadir eed abtiga u tahay ee maaragtay ee suuliyatnaaga ah, maxaa dhacay uu ciyaalka 24-ka u eriyey ee dhallinyarada ah ee inay shaqada qabtaan oo la afegteeye ahayd? Maxaa sababay? Ma noo sheegi karaa Liyatna Cabdulqaadir oo maxaa dhacay? Hama lacagtoodaad damacday? Kolkii hore aad kun kun faran ka goosatay lacagtooda 18-kii kune, maantana ma waxaad doonaysaa inaad 18-ka kun adigu u xaadirto ood iyagana waan eriyey tidhaa, lacagtana hoos ka qaadato? Ilaan abtigaa waxba kuma odhanaya, uu kula og yahay baan u malayn Maxamuude. Ha ina daheeyo Maxamuudow, maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Koloneelka bombiyeegaa la hadlayaa. Wiilka yarad abtiga u tahay Cabdulqaadir siduu 24 dhalinyaro ah oo feetaagii soo dhameeya u eryi karaa? Ma isagaa meesha xakuma mise adaa usii daayo sidaa doonta ka yeel ka yidhi la abti baad u tahay? Waa abti, waa edo, waa adeer, waa waxa aad arkaysiin waxa waddankii rogay ee dalkii iyo dadkiiba kaadida ku dhajiya. Waa waxa waa yaryarkaa yurtaa geesaha leh. Marka yaa ka qabanaya dee? Yaa ka qabanaya? Yaa ka mas-uula dee? Yaa ka mas-uula dee? Koloneelkaa ka mas-uula abtigiiya ina daheeya. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay intaad ka baqdaan, carruurtaa yaryar ee soo shaqo tagtay ee ubaxa ah, waar ha qadar jabinina carruurta. Waar carruurta qaar baa lilmeeyey oo qaadi kari waayey ereygii oo islahaa maantaad shaqo yar hesheen ood shoomeernimadii ka baxaysiin, isla markiiba uu eriyey 24-kii. Maxaa sababay de? Maxaa sababay? Ilan bombiye ciyaalkii waa la tababaray, shaqaa la baray, dariiqaa lagu sii daynaya. Waxaasi maxay ka dhigan tahay? Waxa loo dan leeyahay marka la qoro lacagta ee mushahaarkooga la arko ee la xalaashado ayaa iyaga la eriyay, mushaharkiina waa la qaadan, lama goynayo, lacagtu halkiibay ka socon. Ha waa wata kulli magafe waa sidaa, kani waa sidaa, kulli way ka siman yihiin qurunka. Kii kale gaardakoodku waa sidaa, wax allaaliya wuxuu eriyay lacagtooda way socotaa camaagan damaagan. Qof lacagtiisii la joojiyey ma jirto, way wada socotaa. Markaasaa carruurtiina shoomeer laga dhigaya, mushahaarkoogiina la qaadanaya. War Ilaahay miyaydaan ka baqayn? Dee caaqa waxaa noogu wacan, wuu talax gabay, wuu itaal gabay, waxba ma awoodi karo, wuuna soo mataxan yahay. Dee dalkiina sidaasuu u baaba'ay, dadkii iyo dalkii. Marka yaa mas-uulka ah? Dee caaqa mas-uulka ah. Kulli fidna cinda geelo waa isaga de, kulli fidna cinda geelo waa isaga, wax walbi mas-uulka ah. Annagu isagaan ka daba lulana if iyo aakhiraba. Adaa lagu weydiin waxaa dhacaya dee carruurtaa yaryar ee masaakiinta ee leeriyey, adaa lagu weydiin haddii ammaanada la hayo oo habeenka qiyaamaha lagu soo fadhiisin ilmo walba ooyayo miskiina. 18-kaa kun bay naf moodayaan eed ku cuucinaysin. Weli adduunka lama arag meel 18,000 oo faran oo Jabuutiya la qaato meelaan idinka ahayn. Waxaana dekree marisay waa inuu qofku 50,000 iyo wixii ka sarreeya qaata. Ilaa alyoom haadana 18-kii kun bay dadka qaadanayaan. Inaanu warkaagu socon oon dhegba jabaq laguu siinayso ma arkaysid. Waxaad qortaba telefoon ruush baa ka dambeeya dee taa baraleel dayacan dalka iyo dadka u daran garaadaran smoog haylen dalka halka ayadaa dhigtay, welina way soo mataxan tahay. Maa tastixi calaa nafsi? Bal ka warrama, Ilaahay baan idinku dhaarshe. Waa lacagun bay u taagayin. Maxaad qaadiin? Xaggeed wax dhigtiin? Xaggeed wax dhigatiin? War ma calfan doontiin baa ka horeysa waxaad ummaddan u diideen. Wixii dadkii lahaa ka gaajoonayaan, idinkuna calfan maysiine. Ilaahay miyaydaan ka baqayn? War rabbigiinii ka baqa. War attaqullah, khaafu min rabbikum. Carruurta yaryar shaqadoodii ha lagu celiyo. Carruurta yaryar ee 24-ka shaqadoodii ha lagu celiyo sida u dhaqsaha badan ee masaakiinta ah. Waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti dal iyo dibad. Waxaa igu qasbay maanta inaan soo galo saddexdaa hawlood.
Oo igu cuslaa ayaan ka joogi waaye oon ka jiifi waayey. Anu markaan dhawaaqa dhalintayda maqlo iyo dadkaygoo dhiban ma gabado, tallaabadana dib uma dhiga, horaan usoo dhaqaaqaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa kurbadan iyo masiibadan ina haysata iyo heeryadan inaan sida u dhaqsaha badan iska rogno, inagoo isku duuban oo midaysan. Waa reer Jabuuti, waan tashanno. Waar inagoo isku duuban baan calan ka dhacsanay, inagoo isku duubanna heeryadan aan iska kol qaadno. Waar toomi iyo xulifada nagu la doonaya in lanagu xoojiyo ee dalka lagu beeray sidii falaawarka aan isdhaafino, aan isdhaafino. Caaqo hadduu meesha ka baxo, waxaan oo dhani way raacayaan, way raacayaan. Marka waxaa la rabaa inagoo isku duuban inaan soo wada baxno oo dibadda soo joogsano. Adduunku dheg dheer buu inoo leeyahay, dhegtaa laynagu hayaa, waa layna eegaya, waa la arkaya waxa dalka ka socda. Laakiin waxaa la rabaa dadkii dhulkan u dhashay inay galgashaan oo xumaanta diidaan. War maxaa idin foorariyey? War maxaa fijicisada idinku riday? War ka kaca fadhiga, waar ka kaca fadhiga. Dalkiiyo dadku waa baylah, in dalkiiyo dadkeenna u guntano. Waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti dal iyo dibad, isku duubniya midnimaan idinku ogahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanan guulaysanaynaa Ilaahay idankiisa, dhibtanna waan ka baxaynaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.